Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd salaam, waxaan doonayaa inaan ka hadlay in cadceedda ama qoraxda. Cadceedda ayaa faa'iido u leh, mararka qaarna way saameysaa jirka bini-aadanka. Haddii qofka jirkiisa uu weeyo cadceedda, sida dadka ku nool ee dhulka qaboowaha, waxaa ku yimaado dhibaatooyin ama caafimaad dare ka timi cadceed la-aanta, oo jirkooda vitamin D-ga ayaa ku yaraada. Sidoo kale dadka ku nool dhulka kuleelaha iyana waxaa saameysa falaaraha qoraxda oo lagu magacaabo ultravioletka ayaa waxay saameysaa haragga, oo waxay ku sababtaa yani haaro inay meesha kasoo baxdo ayay ku sababaysaa haddii aysan isticmaalin creamska looga hortago qoraxda ama sun creamska. Marka si aad uga hortagtid qoraxda, waa inaad isticmaashaa sun creamska ama sunblockska oo ay ku jiraan maadooyinka zinc oxide iyo titanium dioxide. Marka noocyadan hadda oo shaashada saaran waa dhammaantooda waa creamska loo isticmaalo ama looga hortago qoraxda waay. Marka anaga muhiimadeena ma ahan magaca ku qoran iyo in shirkadda soo saaray. Waxaa noo muhiimsan in ay ku jiraan maadooyinkan zinc oxide iyo titanium dioxide. Xagga dambe ayaa ka akhrinaysaa, saanoo kale ayuu ugu qoran yahay. Ma ahan qofka haaraha leh keliya in uu ka hortagayo cadceedda. Marka waxaan idinkula talinayaa in qof waliba in uu ka hortago cadceedda, maxaa yeelay waxay dhaawacaysaa ama ay dhibaato u geysanaysaa haragaaga ama skinka ayay dhibaato u geysan. Meeshin ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof waliba ay jeceshahay in uu muuqaalkan ka faa'iidaysto, share gareena. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteeda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkeyga, sidoo kale like dheh pagekeyga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goor dhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cudurada aad doonaysid inaad kasoo hadlo, waxaa iigu soo hagaajin kartaa ama iigu soo diri kartaa emailkan. Intaas ayanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.